Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba meel joogtaan, waa Islow Daahir, Isla Socdaal, Isla Abtoon oo idinla nabad horta iyo nolol qiimo leh meel kastoo joogtaan. Gudaha hadalkaygu waxa uu yahay aan kugu dhadhaco ujeedkaygu caawa. Waan noodgaraystay, waa waxaan noodgaraystay. Laba qodob baan doonayaa inaan kuu soo gudbiyo haddii aan ka gaaro. Haddii aan ka gaari waayana qodob keliya. Labada qodob waxay tahay: midi waa Muuse Jaahil iyo hadalkii uu jeediyey iyo beentii iyo botorintiisii oo aan kuu guud mari doono kana jawaabi doono, waa qodob. Qodobka labaad, isku qasnaanta difaaca dalka ee aan u baahannahay iyo dulligana haysta ee Xasan Sheekh oo aan ka soo qaadno ama aan ku lamaanino dalka inaan difaacno oo aan difaacno annagoo shacab ah mar haddaynaan dhamaystir ahayn, iyo inaan Xasan Sheekh dembiga uu naga gelayo inaan haddana annagu dalka dembi ka galno. Labadaasaan ka hadli doonaa. Waxaan ka bilaabayaa Muuse. Haddii ay labada, haddaan labada wada dhihi waayena oo ay 24 daqiiqa ay ii dhammaan weyso oon ku complete garan waayo ama aan ku dhamayn waayena, isla YouTube-kayga ayaan qodobkaa kale isagana ee kugu soo gudbin doonaa ee wadaniyadeed iyo waajibkana saaran maanta annagoo la jaan qaadayna duruufahan haysta. Waad mahadsantiin. Aan ku bilaabo marka. Waan noodgaraystay si aanan waxba u qaldin, beenna u sheegin. Bismillah. Waxaan arkayay Muuse Jaahil oo botorinaya oo been sheegaya oo munaafaqadaynaya oo faanaya. Muuse Jaahil wuxuu yidhi kitaabkeenna ayaa qoraya in aan gaalada kala guursano, arrin diiniya. Wuxuu yidhi reer Soomaali Galbeed way ku baraareen gumaysiga haysta Xabashida. Dhegihiinaad ku maqlayseen, Ilaahay hortiina been ka sheegi maayo. Wuxuu yidhi waxaan guulaysanay iyada oo ay isku keenkaashadeen Soomaalida oo dhan iyo adduunka. Weliba markaasuu raaciyey intiisa badan oo ay ka mid ahaayeen maraakiibtii Maraykanka iyo diyaaradihii hantarka ahaa ee Imaaraadka. U fiirso, Maraykanka iyo Soomaaliya iyo muxuu ahaa ii sheeg nimanka la yidhahdo Imaaraadka ayaa soo weeraray. Markaasuu raaciyey Libiya iyo kuwo kale ayuu afka ku dhuftay sideeda iyadana. Yuu ujeedaa marka SNM buu ujeedaa, innagoo ah ayaa intaasina soo weerartay. Ujeedkiisu wuxuu ahaa masayr iyo iskaashigii difaaca ee Masar iyo Soomaaliya. Intaa ayuu ahaa. Muuse Jaahil wuxuu ku goodinayey oo hadalkiisu uu daarana hab goodin ah, isagoo ku goodinaya dhulka Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed Itoobiya ayaan siinaynaa haddii aan Soomaali kala goynta noo kelida ah naloo ogolaanin. Waa Ilaahay hortii, been sheegi maya. Muuse waa xayawaan kaliite aan waxba ka ogeyn maalinta ay Xabashidu u taqaano hafarso. Hadduu maalintaa aqoon lahaa, maalintaa waxaad ka dhegaysan kartaa barnaamijka Xasan Sheekh Muumin, Cabdulle Raaga Traawil iyo Cabdi Iidaan oo ka sheekaysanaya. Haddaba waxaan doonayaa inaan dul istaago barnaamijkaasi oo aan wax ka idhaahdo, aniga oo ah Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, oo aan been shuqul ku lahayn. Waxaan ku bilaabayaa markaa ka jawaabiis. Intaas waa note gaysta, meel baan ku qortay. Horta marka hore wixii uu ku goodinayay baan ka bilaabaya, oo ahayd haddii aan Soomaali kala goyn naloo ogolaan, badda iyo beriga Soomaaliyeed ayaan bixinaynaa. Waxaan leeyahay Muusow, adiga intaa caqliga iyo damiirka iyo diinta iyo dhiqanka ka dhimatay, waa taariikhda iyadaa isfasirta ee waa dhaqankiini gaala dabajooga ahaa Oo gob haddaad tihiin gaaladaad nici lahaydeen. Waa tiiyo isfasiraysa taariikhduna, waa geed baxa iyo mire ku guud yaallo, webi ganafka jooga iyo cir iyo waqd aan gurino, waa guud soo jireen iyo ogaal aan laga gayoonayno, waa gungaar cadaalada oo dadka lagu garsooraha. Cid waliba waxay geysan jirtay bay haddana soo galaba celisaa. Gaar baad u leedahay, nin waliba wuxuu geystay buu gaar u leeyahay. Intii baad ku soo celisay waa Ingiriis dhaladkiiyow, sida naag dhali weydo, dhowaan eebba waxsiiyo, dhabta wiil yar ku hayso, dhowaan eebba waxsiiyey, waynu kuu dhukanayno, waynu kuu dhegabeelle, xaggan kaa dhunkanaa. Waxaase ku sugaya sida tii ninka Ingiriiska ah intuu sugaa dabagaabka hoos u dejiyey idinkoo sida uu lahaa "Kiss my ass", dabeetana aad lahaydeen dhab baan kuu jecelnay, iyadaba soo dhowee aynu kaa dhunkanay. Dhaqankii unbaad horta haddana isfasirayo, taariikhda ilaa dib isu fasirta. Laakiin ogow, adiga iyo Ingiriiskii Yamyam iyo Qadaadweyn iyo Ingiriiskiiba, Yamyam iyo Qadaadweyn, adiga iyo Hindidii bay ahayd iyo addoontii uu Cadan kala yimid iyo adiga oo Camel Corbis ahaa, awowayaashaabay ahaayeen. Dhaqankii awowgabaad la timid ee wax cusub horta maad keenin, wax nagu cusub maaha. Taariikhdana farayso, noo sheegayso, noo caddaynaysa. Raggii shalay ka dhicinayay dalku waa nool yihiinoo waa kuwaasoo SSC, waana wixii aad ogeyd oo kaa raacay haddii Ilaahay ku ruyo Gooja Cadde iyo Laascaano. Taas iyada horta halkaasaan dhigaya, waa dhaqankaagii sidii ay kaaga dhicin jireen dalkaana kaaga dhicin doonaa. Waaba maanta oo SSC aan ka badanna. Shalay Daraawiishtii ahayd, shalay hadday Daraawiish ahaayeen, SSC na meesha joogtaa, annana waa ku daabanna. Waa qodoba horta qabso. Dhulkaynu bixinaynaa haddii aan Soomaali kala goyn nala ogolaan ee aad leedahay kaalay, muxuu ahaa, Oromow nahoo, baddeenna hoo, dhulkeenna hoo, Maandeeq nala qal, xubintaadana ka qaado aad leedahayna, Maandeeq Ilaahay cidladaas ma dhiganoo rag bay leedahay iyo rabbi iyo dumar sharaf leh oo xitaa Isaaqa qaarkii kamid yihiin. Garanaysa inta aad caqliga ka disheen iyo intiina xukunka ku waashay ee Soomaaliya sidaa u kala goynaya, dad iska dhiciyaynu leenahay. Midna ogow, Taalibaan kama liidano oo wallaahi oo bilaahi dad Soomaaliyeed baan nahay. Taalibaanna meesha ay Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo Jarmal iyo ayaanyufkii daba joogay oo Poland iyo Romania iyo ay kamid yihiin meeshay marisa waa adiga arkay. Soomaali baynu nahay, dhaqan baynu leenahay. Ogoogo nimanka aad leedahay, nimanka la yidhahdo Soomaali Galbeed oo maanta baraarugtay oo caqli yeelatay oo nabarkii iyagu ay sheegteen, annagana waxaan cudurka aan qabnay qabyaaladda ah aan ku diidnay, iyaduna ay garan weyday inay nabarkaas waa nabar aan la xogin oo Soomaaliyada wada qabta eh inay ka booddo oo ahayd Ogaadeen National Liberation Front, oo magac marka horese meeshan Ogaadeen iyo Miliq uu bixiye ah iyagu ay qaateen. Maantana wixii ay ka heleen iyo dhibaatadii iyo inay awood ay tuulo ku xoreeyaan waayeen, maanta waa ku baraarugsan yihiinoo wixii kaa khasaara ugu yaraan waxbaa kaaga soo baxa oo waad bedeshaa, oo haddaadan wax qaldin waxma hagaajisa. Maanta waa diyaar. Annaguna Itoobiyaanka aad sheegayso reer Muqdishaan ahaye wixii ka raacay iyagoo oo wata dhowr iyo 30 Soomaali ah oo Harti Abgaal ama Abgaalba aan idhaahdo oo Cali Geedi iyo ay wataan Salaad Cali Jeelle iyo Harti oo Cabdullaahi Yuusuf wato iyo 52, haddii Alle idankeeda leeyahay ma garanaysayey, ciidan Etoobiyaan ah 52 iyo Sacad oo Habargedir oo dhammaystiran. Waxaad weydiisaa Itoobiyaanka meeshii aan marinay, weydii, weydii ayaa soo weydiiyey. Doqon baa tahay oo waxba idaan garanayna adiga iyo kuwa kugu raacsan. Mee xaggeen ka baxnaa? Ciddii doontaa ha naga dhimato, laakiin raggii meeshaad ogeyd marsiiyey baa noolo. Aniga reerkaygu kamid yahay ugu horreeyay, wallaahi ugu bilaahi. Beesha Murursada waa nooshahay, beesha Duduble u timida waa nooshahay, Saleebaanku yimid waa nool yahay, Cayrkii ka daba yimid waa nool yahay, dadkii Soomaali Abgaalkii kale qaybta kaleeta ka daba yimid waa nool yahay. Anigu taariikh beena ma sheego.
Diyaarado shunuugay wateen, shunuug kaarayaal aysan uusan karayn baasuukuhu bay wateen. Intaan ciidanka layno, ciidankooda intaan baabi'ino ayaan kaarihii waxaan u weynay hadilay ku qori naga dilaa. Markii dambena waa helayo, jiib gacmeed baynu diginta kaga dhignay isagoo aqlaal dardaray. Horta dadkiibaa nool, gun iyo gaal daba, gaal iyo gun daba joogtana gacan ka adkaataa iyo caqli ka adkaadaa iyo damiir ka adkaada iyo gobonnimo ka adkaatana asalkeediibaa dalka Soomaaliya iskala hor degan. Haddaad ugu irin guleeta horta taa ogseenu ha ku lugo'in. Wallaahi baadan qalanaynin maandeeq, wallaahi baadan gunnimadaadi ku kala goynaynin, wallaahi baadan adiga iyo gaal siin karin, wallaahi baadan dalka kala goynayn. Guux ama oy kaabooti weligaa oy. Taa halkaasna iyada kaga gudbo. Qodobka labaad, Muso, waxaad tiri nin sheekh ah oo Isaaq ah adiga oo u jawaabaya. Horta aan kuu sheegay, rag waxaa ugu liita, rag iyo qabiilba waxaa ugu liita ruux rubadda la jarayo oo haddana ka raalli ah. Waxaana lamid ah dadka Xasan Sheekh taageera. Anigu Xasan Sheekh waa madaxweynihaygi, laakiin ma taageero dhaliishiisu dadkaanay u muuqan. Iyo adiga iyo Soomaali kala gooyayaasha aaminsan in gacanta loo geliyo baddii Soomaaliyeed iyo dhulkii Soomaaliyeed. Rag waxaa ugu xun runkare been ka raadsada oo runta ka durka. Waxaa tiri marka Muslim oo ay doqoni kula qabtaa inaan gaalada kala guursan karno. Kitaabkaasi waa kitaab adinka idin gaar ahee, gaalada ismana geyno, kalamana guursan karno. Gurigaa baa'iye gaalada isma geyno. Malaa waxaad maqashay haddaad naag islaam u weydo, naag ahlu kitaab ah waad guursan kartaa. Ma gabar islaam ahaan weynay? Waa qodob. Ragga gaaladu gabdhaheenna sinaba kuma geeyaan. Waa diin la-aanta ku haysaa, doqonnimada ku haysaa, jahliga ku haystaa ee aad carruurteennana caqliga ugu disheen ee aad la batorinaysaan waa diin la-aanta. Wadaadkii aad ka horta imanaysana waa sida Sheekh Bashiir oo kale oo dhaqan baad u leedihiin halkan ninoo idinka soo baxa inaad biraysaan. Xaaji Aadan Afqalo wakiil ahaa dulligaa ku jira, nolosha waa idinku deelqaafay, nolosha waa idinku deelqaaf. Dulligii uu Ilaahay idinkaga baryayna waad ku jirtaanoo labadii nin ee Sheekh Bashiir anaa dilay iyo anaa dilay lahaa baad adiga iyo hebel kaahintihiin iyo waxa idin raacsan iyo waxa Soomaaliya in la kala gooyo doonaya ama raallida ka ahayn dhulka Soomaalida la bixiyo. Waa dhaqan taariikhdaa isfasiraysa, waa tiyo issoo celcelinaysa. Waxaan haddaba doonayaa inaan kuu sheego, isma geyna gaalada. Haddaad adinku isgeydaan, waa tabtii Anderson Cooper aad ninka kula seexiseenoo aqoonsiga ka raadinayseenoo waa raggii isqaaweeyeyoo London dhexdeeda dadka ka dhaadhicinayey, Ingiriiska ka dhaadhicinayey intay muxuu ahaa magaceeda, muxuu ahaa, High Streetka bartamaha ka mara London intay dhex qaadeen oo isqaawiyaan lahaa: annagu waa isqaawinaa, annagu dadkaan la dhaqan miihin, annagu dadkaa isqaawin karaan nahay, annagu diinba ma haysano, sidaa darteed dadkan waa dad ahludiin ah, Soomaalida inteeda kale ha nagala jaro. Ninkana nin soo baxay oo idin run sheegay oo kabcadaya lagu duulin. Muuse waad u bareerta kule habuu ahaa, laakiin haddee dhaqan baad u leedihiin ninka idinku jira inaad dishaan oo Sheekh Bashiira ka markhaatiya. Labadii nine iskugu faanay anaa dilay, anaa dilay baa ka mid ah. Dhaqanka aad raadinaysaana waa dhaqankii Anderson Cooper aad ninka la seexiseen hotel, muxuu ahaa magaciisa, Mansuur miyaa la yidhahdaa, ee uu kala dalbanaya ulaa kani waa calool weyn iga wada, kani waa caata iga wada, ee aad lahaydeen aqoonsiguu noo keenay. Waalida aad ka qaadeen bahalkan Baa horta ku geysiinaya inaad tiraa annaga iyo gaalada isgeyna, annaga iyo gaalada gabdhaheenna ayaa waxay geeyaan gaaladoo guursan kara inaad tidhahdo. Waa dhaqanka dee waalida ah ee maaragtay waxaan idinka waalay. Waa wixii ay adna aadan u lahayd walaalkay waa makhnuud markii lagu dhuftaabaan farxad la dhididaa. Aqoonsigiibaa wuxuu idinka galay futo futo iyo in gaalada gabdhaha la siiyo iyo in khaniisnima lala seexiyo iyo in la yidhaahdo gaaladan isguursan karnaa oo gabdhaheena geeya. Isma geyna, waa ku gaar adiga iyo waxay ku raacsanay Soomaali kala goyska ah. Ima kala sokeeyeen qofkuba hadduu aaminsan yahay Soomaaliya la kala gooyo. Sideedaba waa makhnuud iyo laanlaanka israacsan. Intaa iyadana halkaasaan kaga gudbaya. Muuse, markaan Muuse u leeyahay adiga iyo wax ku raacsan baan la hadlayaa, keligaa maaha inaan gumeediyo. Muuse waxaa tiri reer Soomaali Galbeed way ku baraareen gumaysiga haystaa. Sidaadaba waxaad jeceshahay ciddii gumaysi haystaad u aragtaa inay gobonnimo ku nooshahay. Dadkaasi way garanayaan, waa dad gumaysi ku hoos jira, waa ku digasho, waa nacasnimo, waa gumaysi jacayl, meedna waad uga dhacday. Waa dad gobonnimadoodii raadinaya, maantana noo diyaarsan. Haddayba diyaar tahayba inaan iska daa bad la siiyo beri la siiyo eh dalkeenna Soomaali Galbeed inaynu ka xoraysano. Geesiyadani waa noo joogaan, hadday karan leeyihiin, hadday maaragtay yihiin ogaadeen. Maxaa sidaa ogaadaa? Hawiye, Daarood, Isaaq, haddii lay kuu ron yahay, Gadabuursi, Ciise, gidigoodba waa u diyaar in dalkii la xoroobo. Annaguna shacab baan nahay, shacab. War Gaza baa laga badin lahaa Yeesu Huud iyo Caam haddii laysu keeno. War Afghanistan meeshay marisay Maraykan xasuuso, hubkii bay kaga carareen oo wallaahi iyo diyaaradihii kama liidano. Inaan gumeed sidaadoo kaleeta ahna ogooboo Taalibaan waa kuwii marka ugu horreeyey, waa kuwii iska saaray. Sidaa ma ogid horta? Mise taariikhda waa waxaaga jaahilkaas ka tahay? Taana yeelana halkaa kaga gudbo. Waxaan doonayaa haddaba inaan qodobkan kusoo gebangabeeyo butirinta iyo beenta. Muse wuxuu yidhi waxaan guulaysanay, isagoo ciyaal doonaya inuu qaldo oo u munaafaqadanaya. Wuxuu yidhi waxaan guulaysanay iyadoo oo ay isu keen kaashadeen oo ay nala dirirayaan Soomaalida oo dhan iyo adduunka intiisa badan, oo ay ka mid ahaayeen maraakiibtii Maraykanka iyo diyaaradihii hantarka ahaa ee Imaaraadku, Libiya iyo kuwo kale ayaa qayb ka ahaa. Ujeedkiisuna wuxuu ahaa masayr iyo iskaashiga difaac ee Masar iyo Soomaaliya. Kow waxaan ka bilaabayaa horta dalkan Soomaaliya la yidhaahdaa madaxweynihiisa how xumaada hase u fiicnaadee waa Xasan Sheekh. Xaq buu u leeyahay, xaq baanu u leenahay ciddii aan doonno inaan heshiis la galo. Garo waa sharci, waa qodob, waa sharci caalami ah, waa xeer caalami ah, dal xor ah oo United Nationka kursi ku leh, oo cidda dowladday rabaan heshiis la geli karaa, oo amniga ka heshiin karaa, oo difaaca ka heshiin karaa, oo dhaqaalaha ka cidday doonaan kala heshiin karaa baa nahay. Xasan Sheekhna mandate buu haysta. Waa ninka adinka idinkugu roon, waayo waxaa idinkugu roon ninka Soomaaliya dhibaataynaya. Xasan isaga annaga dhibaato nagu ah, laakiin kuma qaybsanin aqoon la'aantiisa iyo qaab darradiisa iyo muxuu mas-uuliyad darradiisa iyo maamul aqoon la'aantiisa waa isku khilaafsan, waa ku diidan. Laakiin dalka in la difaaco iyo Masar in la keeno inay dalkeenna joogto, war xaqna waan u leenahay, waan isku raacsan. Badda iyo beriga ayaan waxaan siinaynaa Awdal Etoobiyaan waa ka soo wada horjeednaa, giddigan waa ka soo wada horjeednaa. Islaam baynu nahay, gob baan nahay, damiir baan leenahay, waa geyigeennii, waa gurigeennii. Gun baa tahay, gunna laguma halleeyo geyi iyo guri midna, gurigaagana laguma hallayn karo, sababta oo ah isaaq dhibaatada aad ku haysa inta kale waa adiga arka.
Dhibka aad ku haysa waa muxuu ahaa dadkii jaalka kula ahaa ee haddii lay kuu roon yahay meeshaas deganaayo Gadabuursi, Ciise iyo Harti oo anaga arkayna Isaaqiibaad ku maaragtay dab gelinaysaayo haddeertan waa adiga dabka ka shiday haddii lay kuu roon yahay Ceerigaabo. Balse inta ku raacsan baan hadlaya, kaligaa kula hadli maayo, adiga iyo waxa kula midka ah. Haddaan guura kuu kordhaa gaboowe mooye ku tarin garaad iyo waaye arag ileen wax ma naanti geed raggaasaa idinku jiray sidaa yidhahda, laakiin balaaya idin haysata, caqligiibaa dadkiina ka disheen, dadkiibaa duqmayseen, waa dhibaatayseen dadkiina. Waxaan rabaa haddaba inaan hadalkayga kusoo ganaanudo oo aan kusoo muxuu ahaa afmeero faanka Soomaali iyo waxaa iskugu keena tegey iyo adduunka Soomaalida kugu duushaya teeba yahay koonfur oo waqooyi ku duushay miya, koonfur oo Isaaq ku duushay miya, Soomaali oo adigu aad ka baxsan tahay oo Isaaq ku duushay miya? Ma waxay ahayd rajiim aad adigu qayb ka ahayd iyo niman Etoobiyaan wata oo Etoobiya kasoo duulaya xabashidii wata? Maxamed Siyaad Barre xaq ma u lahaa inay idinka difaaca idinka iyo xabashida dalka? Halkaa iga dhig diyaarado. Wararta ninkaad sheegaysayo inuu isdhiibaabuu doonay oo wallaahi bilaahi tala ninkaad sheegaysay diyaaradda kala degay Jabuuti inuu isdhiibuu doonaya, beriga asylum buu doonaya, waana helay diyaaraddan halkaas uu geeyay. Waa qodob. Laba, haddii uu muxuu ahaa maxaan haddiiba geliyaba intaa markaan ka gudbo, diyaarad Hargeysa lagu duqeeyey ma jirto. Hargeysa intay la ekayd waa la ogaa, ciidamaduna meeshay ku jireen Soomaaliyeed, ciidamada lala duqeyn mayn, iyadana xaggaa iska dhig. Waanu guulaysanay. Xaggii hormaad guulaysatay? Yaad ka qaaday dhul dowlad Soomaalida aad sheegayso iyo adduunka u kaashado Maraykan iyo Libiya iyo haddii la idinkada leeyahay Imaaraad lahayd? Walaalow, Dhulbahante oo SC qayb ka mida ah, Qaatumo ah, walaalow waxaan ku weydiiyey, ma ka tabar yaraayeen? Kabihii waxbaa baallaha mariba, kabihii baad gacmaha ku qaadateen oo war naga taga, warna daayaysay nimankaas idin lahaayeen carruurta iyo dumarka iyo isbitaalada iyo ka duqaynayseen iyo masaajidda. Wardee waa la ogaayo meeshaas ka dhoodidii aad ku kala hayaanteen. Shalay iyo maanta goormeebaad ciidan badnaydeen? Ma ka tabar yaraayeen inta aad sheegtay ee Soomaali, Maraykan, Libiya, Imaaraad? Walaalow, Dhulbahante iyo xoogaa Gabooye ah iyo Fiqishini iyo ama Hartiba dheh, walaalow waxaan ku weydiiyey inaa adeerow ma ka xoog yaraayeen? Been baad isu sheegteen, waddadiiba carcararayseen, magaceeda la dhihi jiray, magaceeda maxay haytay isheeg, Qaaxo, waddadii Qaaxaad carcararayseen. Wallaahi baydaan maalin ka baxsan maalintii Burco inaydaan qabsaninoo galabnimadiina waxay idinka raacay la ogaa aad Hawiyaha kulayseen, Habargelih nimankan aad kulayseen, 75-ka nin ee arilayaasha ah ee ina goosaar aad u dilayseen oo lagu dilay Etoobiya gudaheeda. Fulayo wareedhe, faankiina laga garta inay fulayo ahaydeen, rag calaacal daa'imay oo haddana cudud ku faanaya niman cabanayo ciil qaba oo cuqdadii jirta. Calaacal iyo faan isma raacane, labada mid qaata. Reer Lafaqodow, cabaadweyne, ma doonaya inaan hadalka kusii fogaado, laakiin waxaan leeyahay wallaahi waa beentiin, oo bilaahi waa beentiin, oo tallaahi waa beentiin, oo maalintii aad leynayseen dadka ku leynayseen rayadka ah Boorama iyo Dila, markaasaad soo gasheen oo waa bil dabadeed markii Xamar uu ka baxay Maxamed Siyaad Barre ee uu Cumar Carte Qaalib yiri hubkaa loo dhiibo jabhadaha. Haddii wax laydinka xoreeyey Cumar Carte Qaalib dhaha, laakiin SNM baynu deehaynu de fadhooshka wallaahi bilaahi tilawniyo. War waxaasi waxa weeye futadiina qarsada, waa ceebe. SNM baa wax qabatay. Maxaryihii lagu oodnaaye qamadiga qalalan lagu cunayey iyo kaneecadii iyo waddadii la carcararayey ee Qaaxo iyo Etoobiya dhexjoogii iyo hooyey iyo ba'yey iyo hoogaydii iyo dhowrkii heesood, war intaas haddee ayaa xoog noqotay. Meelkii kaa soo dhowaan karay oo ag iman karay oo igu wallaahi warardo oo beenta dadka ka daayo, xishooda, waa la xishooday. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka, yaanan sii badanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaliibka kale halkan kala soco ee aan uga hadli doono maxaa shacabkeenna Soomaaliyeed waajib ku ah. Waad mahadsantihiin.